Waxaan joognaa Berbera Corridor, qaybtii galbeedkana joognaa iyo magaaladii Arabsiyo. Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan joognaa Abaarso iyo Arabsiyo dhexdooda. Markaa dad badan baa yidhi waddadii halkay maraysaa Berbera Corridor. Marka maanta waxaan joognaa Arabsiyo iyo Abaarso dhexdooda. Waddadii waa taan. Marka waddadii saasaa loo wadaa, dhismaheedu u socdaa. Marka insha Allah wadaagi doonaa muuqaalka waddada. Saasay waddadu qurux badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waxaan joognaa Arabsiyo iyo Abaarso dhexdooda. Halkani waxa weeyaan mid ka mid ah dooxyada Arabsiyo kasoo xiga dhanka bariga. Marka waatan waddadii cusbeyd, shaqadii way socotaa. Marka halkan waa doox weyn, maaha doox aad u sii weyn maaha, waa doox iska dhexdhexaad ah. Marka Berbera laga yimaado Berbera Corridor, brishaa dhisan sanoo kale uma dhisna, laakiin halkan qaab ka duwan baa loo dhisay sidii hore ee loo dhisayey, sa idiin muuqataa. Marka waddada xaggaa hore way ka dheer tahay, kor bay u qaadan tahay. Halkan waxa weeyaan meesha biyuhu marayeen iyo bridgekii. Marka gaari baa xagga sare maraya. Halkan wax ka qabata ma jirto hadduu kasoo dhaco. Halkan baa toos buu bartaa gaari uga soo dhacayaa. Marka halkani waxa weeyaan bridgekii. Marka qaantayda inta la ma gaadhisa ma arkaysan. Waxa weeyaan ilaa 2 mitir iyo badh baan malaynaya ama 3 mitir ayaa kor ugu qaadan yahay inay. Marka dad badan baa yidhi haddaad xaggaa u kacdo noo soo duub waddadii halkay marayso. Marka halkani waa markaa safar baan nahay, xaggaa waxaan u soconnaa galbeedka. Marka ka maasha Allah, ilaahay marka roobabka way bilaabmeen. Marka halkan dad baa isku qorqoray Suuriya ya xabiibati. Waxaan filayaa qof Suuriyana ayaa xaggan ku qoray ama qof Suuriya ka yimid. Maxbuub lisuriya, huwa yaxin lisuriya, mushtaaq lisuriya ayaa xaggaas ku qoray. Suuriya hiya xabiibati. Marka hore waxaan moodayay Kuuriya hiya xabiibati, laakiin waa Suuriya hiya xabiibati. Okay, dad badan baa isku qorqoray ciyaartooyo. Ciid mubaarak. Okay, marka asxaabta hadda waxaan garan maayo magaciisa, laakiin waxaan u dhexaynaa Arabsiyo iyo Gabiley, waan ka sokeynaa Arabsiyo. Marka waa arkaysaan dee how soo dhisan yahay, maasha Allah.
Waxaan sameeyaa markaa adiga.
Waxaan joognaa Berbera Corridor, qaybtii galbeedkana joognaa iyo magaaladii Arabsiyo iyo dooxii Arabsiyo. Iminka waxaan soo gaarnay qaybtii Arabsiyo.
Halkan waa dooxii Arabsiyo, halkanna waa beerihii Arabsiyo, dhinacyadoo dhan waa beerihii. Okay, aan kusoo noqono. Iminka waxaan soo aragnay doox ka horeeyey magaalada Arabsiyo oo ka xigay dhanka bariga. Iminkana waxaan joognaa magaalada Arabsiyo ka beriheedii wata. Marka iminkana waxaan joognaa galbeedkii magaalada Arabsiyo. Halkan waxaa ka dhisan mid ka mid ah biriishyada waaweyn ee laga hirgeliyey halkan, dooxan oo ka mid ah dooxyadii ugu waaweynaa ee ku yaala galbeedka wadadan Berbera Corridor. Marka sanow biriishku u egyahay, kii hore wuu ka duwan yahay. Kuwii u dhexeeyey Hargeysa iyo Berberana wuu ka gaaban yahay, oo kuwii Berbera lama gaadhayno, aad bay u dheeraayeen kuwan, laakiin way gaaban yihiin. Koley waxaa jira in sir loo gaabiyo baa jirta ayaan filayaa. Marka kii lama hoos mari karayn, lagama hoos tusi karayn, lama taaban karayn sanoo kale. Imakan anaa ka dheerba Berbere, laakiin madaxaaga iyo qarmahaaga lama gaadhin. Maasha Allah, xaggan baan ka tusaynaa, gaari bayna hoos na dul maraya, maasha Allah. Marka hadda waxaan waa doox weyn, biyo badanna ay soo maraan. Weliba roobabku halkan waxay ku badan yihiin galbeedka, roobabku ku badan yihiin. Marka maasha Allah, wama axla hada ya ilaahay. Marka asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka iminka biriishkii baynu hoos joognaa, xagga sarnana baabuurta maraysa. Maasha Allah, waddanka horumarkiisu aad iyo aad buu socdaa. Waddada saasay u eg tahay, wama axlaa, wama axlaa. Kana waa biriish kale, biriishadu saasay isku daba taxan yihiin. Biriishya yaryar baa jira iyaguna yaryar iyo qaar waaweyn. Waddadu sidoo kale waxay leedahay calaamadii. Waddada waxay fududeysay isku socodkii galbeedka. Tusaale ahaan Gabiley iyo Hargeysa oo loo socon jiray 45 mirir saacad ayaa iminka badh loo soconayaa, sidaan xogta ku maqlay. Marka waa waxaan oo kale waxa weeyaan waxyaabaha loo baahan yahay waddanka laga hirgeliyo. Meelo badan baa u baahan waddanka in waddooyinka la sameeyo oo dad iyo xayawaanba iyo xoolaba lagu cadiban yahay. Marka insha Allah horumarku waa tallaabo by tallaabo. Marka insha Allah khayr badan baynu rajeynaynaa. Dadkuna waa inay isku tirsanaadaan, qamcaha isqabsadaan, wixii horumara laga wada tashado, la idhaha maxaa inoo dana danteena maxay ku jirtaa? Ma wadooyin bay ku jirtaa? Ma dalxiis bay ku jirtaa? Ma horumarka waddankay ku jirtaa? Maxay ku jirtaa dalkeenu? Dadow, fikirka keena. Somaliland 6 milyan bay tahay, fikir keena. Maxaa waddanka xaggaa laga haystaa? Maxaa uga ku dhegay? Waa in la isweydiiye weeyaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.